الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan aga baryaynaa walaalihii ku dhintay Muqdisho Hotel Afrique inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadiisa ka waraabiyo dhammaantooda. Laakiin waxyaalaha aadka looga hadlay waxay ahaayeen oo dabcan baraha bulshadan aada u qabsaday qoraalkan aada u jeedaan. Haddaan sii weyneeyana dhinacan aan u sikiya hal mar. Laa ilaaha ila Allah. Ugu horeyn, kafaa bilmowti waacida, mowdka waana asaa noogu filan. Waxaan maqalnaa reer Soomaali haddaan nahay, dabcan Soomaali haddaan nahay ula jeedaaye, waxaan maqalnaa si isbuucla ah, si taqriiban maalinla ah mararka qaarkiisa, annagoo laga yaabo shalay ama daraad ka hadlaynay mayd ama geeri ka hadlaynay, ayaa waxaa dhacaysa waa maxay maalintii xigtay sida tan oo kale haddana in geeri ay dhacdo. Geeridaas laakiin kala xanuun badan, aada u kala xanuun badan. Lamaanahan arooska ahaa ayaa aabbahooda hadalkan laga warinayaa. Wuxuu leeyahay, markii aan ka weynay dadkii soo baxay meydkooda ayaan iska sugnay. U fiirso, macnaha quus weeyaan. Wuxuu dabcan raadinayaa gabadhii soo guursatay mar dhow. Mar dhow goorma ah? Bal halkan fiiri, dabcan waa inla wadaagi doonaa hadalkiisa. U fiirsa meeshan, wiilka Allah u naxariista Fahad Cabdiraxmaan aan lahaa, gabadhan waa Farxiye Cali Cumar. Ilaahay u naxariista tabaaraka wa tacala ayagay inta dhimatay. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, u fiirso, waxay aroos ahaayeen 9 maalmood. U fiirso, maalmood oo keliya, waa 9 maalmood. Haddaan kuusii weyneeyo, u fiirso, laa ilaaha ila Allah, waa 9 maalmood oo keliya ayay aroos ahaayeen. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, mowdka, geerida kulama tashanayso meesha aad ku dhimanayso iyo goortaad dhimanayso. Wiilka sida BBC da ay sheegayso inuu Maraykan ka yimid, halkan sida ku cad, u fiirso meeshan. Allah subxana wa tacala ha u naxariisto isaga iyo dhammaan inta ku dhimato o dhan. Wuxuu uga yimid waa maxay? Inuu guursado. 9 maalmood ayay ahaayeen aroos ay wada joogeen asiga xaaskiisa cusbeed. Ilahay u wada naxariisto dhammaantoode. Kadibna waxaa dhacay in halkaa ay ku wada geeriyoodeen. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadrii nafsun biay ardin tamuut. Allahu akbar. Nafna ma oga meeshay ku dhimanayso. Dadka qaarkiisa waxay leeyihin wiilka wuxuu ka yimid Holland ayuu ka yimid, Netherlands ayuu ka yimid ay leeyihiin, laakiin hadalka BBC da waxa weeyaan inuu ka yimid Maraykanka sida qoran waa ujeedaana. Marka nafna ma oga meeshay ku dhimanayso. Ilaah dhahay tabaaraka wa tacaala. Meeshaasa waxaa looga soo waday halkan inuu ku dhinto, weliba asagoo aroos ah. Gabadha aabaheedoo hadlaaya waan idin maqashiin doonaa. Laa ilaaha illa Allah. Alla xanuun badanaa, xanuun badanaa. Qof mustaqbal lahaa oo aad rajaynaysay gabadhaadaa guursatay, haddii hee nolol wanaagsan heshay iyo wixii la midka ah, waalid ku fakarayay oo hadda una isla hadlaayeen, in hal mar loo sheego gabadhiisa inay dhimatay, wallaahi waa naxdin, waana xanuun aad iyo aad u sarreeya, aada u daran. Waa kana haddaan aabbaha kiisana idin tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan aga baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu samir iimaan ka siiyo. Waa kana asagana.
Yani accidentigii uu dhacay shalay 10 saac galabnimo ahayd oo ku dhinteen gabadheediiyo.
Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso ya rabb alcaalamiin, Ilaah u naxariiso. Geerida way kala xanuun badan tahay, xaqiiqatan way kala xanuun badan tahay. Ha ma og tahay qofka markuu xanuunsanaa, sariir jiifay, muddana uu sariirtaas saarnaa ilaa iyo xad, waxaa un la leeyahay qofkaasi wuxuu u dhow yahay hee geeri u dhow yahay. Dadka maalinba maalinta ka dambaysa intuu hadba sariirta saaran yahay way sii quustaan, waxay leeyahay qofkan hee geeriyaa uu u dhow yahay iyo wixii la midka ah. Laakiin qof aad hadda sheekaysanayseen, hadda aad wada joogteen, bal hadda dukaan furtay ama hadda guursaday iyo wixii la midka ah, macnaha ama hadda waxbarasho bilaabay iyo wixii la midka ah, dadka noocaas oo kale ah, macnaha oo sida faj'ada ah oo sidaa u dhinta, xanuunkooda aada u daran yahay. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso ya rabb alcaalamiin.
Keyga gabadheyda guur aroos ayadoo hotelkaas Afrika ay deganayeen oo meesha isku guursadeen.
Marka ayaa waxaa dhacday 4tii galabnimo anoo jiifo, 4tii barkii ahaa anoo jiifo ayaa telefoon ii yimi. Yay ii soo direen, ayaga ii soo direen. Waxay igu yidhahdeen, "Baaba, qarax baa ka dhacay hotelkii, Hotel Afrika weeyaan." Marka waxaan dhaha, "Qarax sidee ah?" "Wallahi ma aqaanay tir, laakiin qarax weynaa dhacay." Marka anuu maqlayo oon samaacadda saas u ahaa ayaa qaraxaas dhacay. Marka waxaan isku dayay marka inaan ordo, aan laftirkeeda meesha galo, aan ogaado waxa meesha ka jiraan. Meeshaan tagnay ani iyo xaaskayga iyo wiilkayga. Haddaan tagnay meesha, waxaa dhacday marka 4tii galabnimo, 5tii wax dhiman ayaa sheekada meesha isku dhacday marka.
Dagaalka yani.
Xabadihiyaa meesha isdhaafsadayoo iyo qaraxii. Waa Hotel Afrika masale meesha waa loo geli waaye, annaga waanu geli weynay kowdheh. Ilan anu waxaan u ordayba, anaa diyaar u ahaa nafsaddeeda inaan quuro, aan meesha galo. Waa dhaci weyse. Marka waxaanu joognay meesha ilaa habeenkii 6 saac, aan wax qabar iyo wax dhintay, wax nool aan warba u haynin. 6 saac habeenkii markii la gaaray.
Haddana waxaa aada u kala duwan, aada u kala duwan marka aad qofkaadii dhaawacna aadan ku hayn, dhimashana aadan ku hayn, way kasii xanuun badan tahay. Intaasoo shay ayaa kugu soo dhacaya. Maantana waxaad leedahay, ma nool yahay, dhaawac miyaa, ma dhintay, ma baxsaday? Badanaa badanaana waxaad rajaynaysaa, waa maxay, aada u rajaynaysaa dadkii fakaday ee baxsaday inuu noqdo, ama ugu yaraan dhaawac inuu soo gaaro fudud ayaad rajaynaysaa, laakiin marna isma dhehaysid dadkii dhintay ku jiray ama ay ku jirtay.
Meesha xoogaa xabadiyaa yaraatay, qaraxii baa meesha yaraaday. Wixii markaa noolaa oo soconaya, bukaan socodkaa, way baxeen, dhaawacii waa la qaaday. Marka maxaa haray? Marka waxay dhintay baa haray. Marka gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meedkii sida ku heshaa. Marka meedkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko.
Waxaa la sheegaa ama la sheegay in qolka loo jabiyey, sidaana lagu dilay, sida inta badan akhbaaraad kala duwan ay sheegayaan. Waxaana ogahay dadkii dilay inaynan garanayn sababtay u dileen, kuwa la dilana inaynan ogeyn sababta loo dilay. Waa xaaladda Soomaali haddaan aan ku jirno, aan ku noolnahay. Qofa wax dilaaya ogeyn sababta u dilaayo, ciddii soo dirtay hadaf ha lahaato, laakiin asagaasi, laa ilaha illa Allah, kii la dilayna sidaas oo kale ma oga maxaa loo dilay. Wallaahi waa xanuun aad iyo aad noogu soo lalaabta. Kii Beled Xaaway ahayd hadda dhow aan ka hadlaynay, dadkii ku baaba'ay, ku dhintay, familadii guri intay ka soo baxeen oo markaasi jiingad ahaa, ayagoo isdhahay gurigan waa jiingad, xabadda ma celiso, ayay soo aadeen mid xoogaa ay isdheheen hee kana dhagax ah, kadib kor hoowiyi kor uga soo galay, sidaasay ku dhinteen 14 qof oo familo dabcan isu dhow dhow ahaa. Waxaana ku jiray nin la sheegay in asagana meesha gabaad ahaan uu usoo galay, xataa dadkaa ka mid ahayn oo dabcan la garanayn oo markaas, laakiin un dadka magaalada ka mid ahaa. Muxuu usoo galay asagana meesha gabaad ahaan? Ayagana maxay jiingada aga soo baxeen halkan usoo galeen gabaad ahaan? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waa tii dhadhamisaa geerida. Anaa dhimanayo, adaa dhimanayo, nacam, laakiin dhimashadaa kale xanuun badan. Wallaahi waan dareemi karaa xaqiiqatan marka sida khaflada noocan oo kale ah, qofkii oo adduunkiisa iyo hooshiisa iyo noloshiisa iska wata ay wax ku yimaadaan. Waxaan weli xasuustaa dhimashadii shalay maahana daraad hooyo Fartun, Allah u naxariistee, subxaanahu wa tacaala jannadiisana ha geeyey, ayaan xasuustaa. Haddana tanna waa mid kale. Soomaali haddaan nahay, ilaa iyo xad, ilaa iyo xad musiibadanna haysata, waxaan naga bixi karna waa maxay? Inaan Ilaahay u laabanno. Geerida asal ahaan waa musiibo, laakiin musiibada guud ahaan nagu habsataa waxay tahay In annaga aan nahay dadka sidaa isu baabi'ina, isu gumaadaya. Kan isqarxiyey, gaariga ku jiray albaabka hee ama derbiga isku dhuftay ee markaa qaraxa sameeyey, kuwii meesha soo galay ee dadka laayay. Macnaha dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa fasahaadkii ka soo muuqdo, soo dahiray baddii berigiiba fasahaadiyey. Gacmihii inaad ku fasahaadiseen, adinkaa fasahaadiyey, gacmihiina waxaad ku kasbateena fasahaadda keena buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waana xaqiiq, waa sidaa. Qofkan xanuunsanaa waa qof Soomaali ah, waa aabe. Dadka dhaawacmay waa Soomaali, dadka dhintay waa Soomaali, dadka wax dilay waa Soomaali, kulli Islaam ah. Macnaha waa musiibo lagu daray musiibo lagu daray musiibo. Ya Allah.
Saacadahaas yar oo laydhahay sug baa lagu gelina meydka waad arkaysaa, waxay la noqdeen yacni siniin badan aan sugi karin yani. Markii dambe waxaa la yidhi meesha ka taga, xabadan lagu kala eriyey. Waa baxnay marka isbitaal Madiinaan tagnay. Marka meeshaan ku Ilaah tuugi aan meydka arko bes. Siyaa marka meydkii meesha la keeneen ku arki. Maantana inta masjidkii waxa waa Xamar Weyne oo jaamacadda Xamar Weynaa la yidhaahdaa, waxaa ku jiro meydka. Haddaan rabnaa waxaa waye 9-kii barkii inaan ku dukano salaadda janaasada, masene inaan qaadno, duugno, aan Jasiira geyno. Marka taas ayaana sugaysa bes. Ma jiraan yacni maxay ku dhinteen, say u dhinteen, qofaad weydin karto ama qofaad su'aal u geysan karto ma hayo.
Waa kuwaas ah, waa wiilkii mustaqbalka lahaa Maraykan ka yimid iyo gabadhii mustaqbalka lahayd ee la guursaday. Waa kuwaas ayagoo meyd a isag yaalla. Ilaah u naxariiso ayaga inta meesha ku dhintay. Ilaah u naxariiso ayaga inta meesha ku dhintay. Ilaah u naxariiso. Soo murugo ma aha walaalayaal, soo xanuun ma aha Soomaali haddaan nahay in arrintan ay iska tahay mid aan sugno joogto ah. Ya Allah, ya Allah, Ilaah u naxariiso inta xanuunsan ee dhaawacanna, Ilaah u boogadhay oo caafimaad deg deg a sii.
Marka saas awgiis ayaan carruurtaanu qaadannay, waan dhaqaynaa, annagaa gacantaanu ku duuganaynaa, annagoo dadba sugaynin. Waxaa waaye gabadheeda aroosay ahayd.
Waxayna aan soo celiyo, aan weynayana. Waa kuwaas ah, si fiican u fiiri. 9 maalmood ayay aroos ahaayeen. Ilaaha ka dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa arooskooda iyo farxaddooda jannada ku kulma, arooskoodana jannada Ilaahay uga dhigo tabaaraka wa tacaala. Ya Allah, u fiirso xogaa screenka weyn.
Marka saas awgiis ayaan carruurtaanu qaadannay, waan dhaqaynaa, annagaa gacantaanu ku duuganaynaa, annagoo dadba sugaynin. Waxaa waaye gabadheeda aroosay ahayd hotelkaas iyonatee ninkeeda waxaa la kala yidhaahdaa Farxiye Cali Cumar, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahdaa Fahad Cabdiraxmaanaa la yidhaahdaa. Meeshay ku aroos yani ku aroos galeen, guurkooda meeshuu ka dhacay.
Macnaa waxaad dareemi kartaa in ay hoteelka u doorteen maadaama uu yahay hotel meel dabcan ku wanaagsan arooska, sida guryaha way degi kareen, laakiin waxaad garanaysaa meeshaasi, buqcaddaasi, hoteelkaasi, qolkaasi in sida ay ugu dhintaana qornayd. Qadar Alle lagama hortagi kara. Nacam, Allahu akbar. Ilaahu gafkeena iyo geeridana ha kulmin. Ilaahu gafkeena iyo geeridana ha kulmin. Ilaahu dembigooda dhaaf, dembigeena dhaaf annagana. Ilaahu gadaashooda hana fidnayn. Ya Allah. Waa kaasa wiilka Maraykan ka yimid Sida BBC da ay sheegayso, waad arkaysaan. Aan weynay, cafwan, Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali Cumar, 9 maalmood, 9 maalmood oo keliya ay aroos ahaayeen. Halkaas ayay mustaqbal weyn ay haminayeen in nolol yeeshaan, arooskooda aroos barwaaqa uu noqdo, in caruur ay meesha ka helaan. Hami weynay lahaayeen, waad garan kartaan, dhalinyaray ahaayeen cusub, aroos. Laa ilaaha ila Allah, kafaa bilmowti waacida. Mowtka ayaa waana ibni aadamka ugu filan. Xaqiiqatan cunaha i go-an, ma sii hadli karo. Ilaahay tabaaraka watacala dembigooda ha dhaafo, jannadiisa ha geeyo dhammaantooda inta meesha ku dhimatay, inta dhaawacantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Wallaahi waa musiibo guud ahaan Soomaali haysata, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan leenahay: Ilaahu adaa nagu filan, Ilaahu adaa nagu filan ee waddankeena noo hagaaji, Ilaahu waddankeena noo hagaaji, Ilaahu dhibtan aan ku jirin naga saar, Ilaahu dhibtan aan ku jirin naga saar, Ilaahu Soomaaliya nabadana tus, Ilaahu Soomaaliya nabadana tus, Ilaahu adaa weyn oo waaxid ah. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.